Diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tagayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo. Waa faldambiyeed iyo isku day dil loo geeya. Intiina halka fadhida kama warqabtaan. Saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaradda. Waxaa dhacay mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tagayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo. Waa faldambiyeed iyo isku day dil, waa laga xisaabtami doona waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii laga gudbo ka soo sheegi doonaan, laakiin intaan waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacdo. Runtii waxaan rabay inaan farxad idinla qaybsado, laakiin maalin walba wax dadka Soomaaliyeed aan farxad gelinayn baa ficilada ah baa mararka qaarkood dhacay. Abwaanku intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiinna, dalkeenna aan difaacano, cadow muuqday mid aan muuqan, isku duubni baan ku difaacan karna. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaa siyaasadeed mar walba way jiraysa. Xisbiyaa baa furan, tartan baan u sameynaa. Waxaan ku faraxsanahay isbedelada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaa saaka soo waxaan soo maray dalka golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska bedeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixina. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah mar walba. Waan ogahay, waa dareemayaa isbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay biseyl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonaa dimuqraadiyadda curdinka, waxaan ilaalin doonaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan looga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonaa cuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta, waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka qabo. Wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeenna ka jirta, waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda uga wada shaqeyno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeenu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waan ognahay duruufaheenna xaalad.
Ayuu soo dhow, kala wareeg miyaa ka dhacday?
May, kala wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray Xasan garanaysa raggan Daacish soo dhameeya oo dhan wadanaa boqorka garanaysaa ciidanka la'aantood ma socdo. Marka wax laga baqa waa yihiin, wax laga baqa waa yihiin. Xasan Xamar joog baa leenahay, garow waan ugu filanay saas wey.
Aad iyo aad, ay.
Tani waa diyaaradda Daalo oo ka soo laabatay hawada magaalada Muqdisho wax yar ka hor. Waxay soo celisay ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland qaybtood, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan saraakiisha madaxtooyada Puntland. Sidaasi oo kale waxaa hawada Muqdisho laga celiyey diyaarado siday ilaalada madaxweynaha Jubbaland. Tani waxay ka dhigan tahay in uu dibidhac ku imanayo shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka, iyo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu dib u soo celisay ilaaladan, tan oo shirka dib u riixaysa. Golaha mustaqbalka ila ka tirsan waxay noo sheegeen inaysan jirin tiro cayiman oo ah ciidamada in la imanayo madaxweyne kastaaba oo dowlad goboleed oo laga heshiiyey, balse lagu heshiiyey in ilaaladooda la yimaadaan, shirkuna ka dhaco xayndaabka ayriboodka, lagana wada hadlo doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, midnimada, amniga, abaaraha.
Hase yeeshee, ilo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan in dowlad goboleedyada ay u oggolaadeen 30 ciidan ah keli ah iyo tiro yar oo ah dharcad. Hase yeeshee, soo celinta diyaarado safray wax ay dib u sii dhigaysaa wadahadalladii, iyadoo lagana yaabo in aysan xilligan suuro gelin. Dowladda Soomaaliya muddaxileedkeeda waxaa ka dhiman muddo kooban. Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkuna waxa ay doonayaan inay kala hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, oo ay dowladda federaalku ka laabato doorashooyinka qof iyo cod iyo wax ka beddelka dastuurka oo ay waddo.
Maanta Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ciidamadooda hawadaa laga celiyey, see u aragtaa?
Caddeen uma helo taas.
Caddeemaa loo haayaa?
Maya, anaga ma caddeyn karno. Dowladda waxaysan ogeyn ma imaan karaan meeshan. Waddanka Xasan Sheekh madaxweyne waaye, system ka jira, nidaam ka jira, kulley waa iska warqaba iyaga, telefoonay ku wada hadlaan, dad isla xiriiro waaye. Wixii imaanaya inta tiradooda ay leeyihiin dowladda way ka warqabtaa. Wallahi kulley iyaga waxay isku fahmaan horta iyaga dadka shiraya waa iyaga dadka micnaha oo dantaan u xayiran tahay oo inay shiraan iyo wararkan meesha aan iskugu imaan la falanqaynayo iyaga le waaye. Ama ciidanka ha soo badsada ama ha yareeyaan, kulley iyaga horta shakhsiyad u tahay, laakiin dowladda waxaysan ka warqabin kulley inay soconayna ila tahay.
Shirkan isjijiid badan uu ka dhalanayaa maanta la filaya inuu
Inay isku boodaan waaba rabnaaba annaga. Abaar iyo waxaaba haystaba shiid iyo abaaraha dishaba. Shirkan inta qarash ay ku baxaysa haddii masaakiinta ay wax u qaybin lahayn, Ramadaan waa lagu jiraa, ajri xasanaad ay heli lahaayeen. Taasaa micnaha sabab u noqonayo. Ilaahay ciidankiisa mana heshii doonaan. Wallahi waa fiicnaa lahayd maanta micnaha shirkan qarashka ku bixi lahay kumanaanka doolar in dadka masaakiinta oo gaajaysan oo micnaha Soomaalida macluusha ah inay wax u qabtaan aa wanaagsanayd. Madaxweynaha fariina u diraa Xasan Sheekh, waxaa tahay madaxweynihii dalkaa tahay, ulul amarkii waddankaa tahay. Dhibic kastoo meeshaan ku dhacda adaa lagugula xisaabtamaa. Wax walboo dhaco maanta adaa lagugula xisaabtamaa. Inta isbitaalada ku jirto dad badan oo masaakiin oo lacag haysana isbitaalada ku jiraan oo u baahan in la kaalmeeyo, dad badanoo habeenkii oo TikTok tviyada ka cawaado. Marka intaas in ummadda gargaar loo fidiyo, madaxweynihii dalkaa tahay, inaad ugu baaqdid ama hay'ad gaar ah u samaysay inay masaakiintaas ummadaas qoyso, taas samey, hooshaadana way ku hirgelaysaa, ajri xasanaad waa ka helaysaa. Laakiin haddii taas samayn weysiin, shirkiinana ma idin hergelaayo, annagana ma idin taageersanin, wax aa agteena ka tihiina ma laha.
Guul ayaan leeyahay in la celiyo labadaas diyaaradood. Ciidanka uu soo wada Axmed Madoobe meel u baahanaa jirta. Dani ciidanka uu soo wadana waxaa u baahnaan Calmiska iyo Caalmadow. Dowladda Soomaaliya waa dowlad jilacsan, ha naga herto. Haddaan arrimaha gudaha amnigooda xaqiiji dowladdu ay xaqiiji weyso, Israa'iil iyo waddamada kaleo nagu soo duula saan isaga celinaynaa. Aad iyo aadaan arrintaas soo dhoweyhaa. Tallaabo shacabka Soomaaliyeed ku farxayn inay dowladdu qaaday. Amniga caasimadda, amniga Soomaaliya waxaa gacanta ku haya dowladda Soomaaliya. Siciidana khaasatan booliska Soomaaliyeed waxaa xukuma nin reer Puntland oo ay saaxiibo yihiin oo isku dhow yihiin oo jifaan isku yihiin. Inuu amnigiisa uga cabsado asagoo madaxweyne Soomaaliya berri inuu noqdo rabee magaaladii amniga uu keeno ciidamo fara badan iyo hub laga mamnuuco ciidamada Muqdisho ku sugan, saraakiisha kusugan laga mamnuuco inuu magaalada lasoo galo, meel uga baahanaa jirta. Walaalow la-aad Xamar nabad waaye, lagaama necbo. Siyaasad la imaad, siyaasad galaangal shacabka aad kula macaamiisha la imaad, madaxdaad joogta lagaama necbo, laakiin qalqalil gelin iyo handadaad iyo furaxlin meeshaan lagama rabo. Marka arrintaas aad iyo aadaan soo dhaweeyaha. Intaas fiiri, 20 20 askariya loo ogolaaday, hal hal guutay soo wateeno ciidana. Fiiri, seven oo laga mamnuucay sargaalka Xamar jooga amniga suga iyo beekaam iyo dhashiika inay soo qaataan magaalada Muqdisho amnigeedu saafiya, waa wax aad looga xumaado, waa wax shacabka lagu qalqalgelin rabay, waa wax caalamka in Soomaaliya dawladu ka jirana caasimadda aysan amnihayn in caalamka Imaaraadka iyo Israa'iil oon shalay aan ceerino loo sheega la rabay. Arrintaas aad iyo aadaanna ugu faraxsannahay in dowladda Soomaaliya ay joojiso. Waana ku mahadsan tahay hayadaha ammaanka iyo civil aviationka iyo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waa ku mahadsan yihiin.